Waftii uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale dib loo doortay. Waftiga uu hogaaminaya ra-isul wasaare Rooble oo dhammaan ka mida xukuumaddiisa ayaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay saxaafadda u sheegtay ujeedka safarkooda Jabuuti.
Waxaan haddeer soo gaarnay waddanka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti. Waxaan ahayn wafdigii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha mar kale la doortay, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa wafdiga iyaga Soomaaliya noo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Alxamdulilah, waa soo gaarnay. Ujeeddada safarkana waa ka qaybgalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalkeen, aabbaheen, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.